Waxaad ila daawataan oo ila fiirisaan jabhadda lagaga dhawaaqay magaalada Ciiragaaba duleedkeeda, tiradooda iyo tayadooda jabhaddaas oo aan ka yaabay. Caawa farxad baan la seexan lahay. Bal jabhaddaa tiradooda ila fiiriya intay dhan.
Buuraha waqooyiga gobolka Sanaag waxaa maanta gelinkii dambe lagaga dhawaaqay diyaargarowga jabhad xooggan oo ay leedahay beesha Garxajis, taasoo isu diyaarinaysa dhaqdhaqaaqa dib u xoraynta Somaliland. Jabhaddan waxay hogaamiyeyaasheedu sheegeen inay lamataan tahay tan Gacan Libaaxee uu hogaaminayo halgamaa Oof Wareen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jaalayaal, soo dhowaada, waa Captain Serious. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo halgankaa ka bilowday Somaliland, halgankaa waxweye hormuudka ay ka tahay beesha Garxajis ee dulmidiidka. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo ama ammaanna uga jeediyo jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis, jabhadda ka geylantay dulmiga lagula soo dhaqmahayay beesha Garxajis 33 sano in ka badan. Beesha Garxajis waxay gundhig u haysaan u ogeynba yagleelidii iyo aas-aaskii Somaliland, halgankii waxaweye lala galay dowladdii kacaanka ee taangii waxaweye kacaanka lagaga xoreeyey Somaliland. Waxaa hormuud u ahaa beesha Garxajis. Mujaahidiintii ugu badnaa ee dhiig uga waraabiyey waxay ahaayeen beesha Garxajis bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed Garxajis in waxa weeye laga yeesho Somaliland, waa ay in Somaliland laga yeesho ayaan darro weyn bay ahayd, waana midda maanta sababtay inuu Garxajis qori qaato oo waxa weeye xabaddii jamaahiirta iyo Dhulbahanta inuu waxa weeye uu xabad ugu daro. Waa la dareemi karaa dulmiga ay tabanayaan beesha inta uu Garxajis oo aan ogeyn samirkeeda inay samirkooda Somaliland ku wada joogtay. Waxa maanta ku kalifay in ay maamulkii yaraa ee Somaliland xabad ku ridaan iyadoo xabaddii Dhulbahanta ku socoto, waan dareemi karnaa waxa weeye dhibka intaa la eg iyo waxa sababay. Waan dareemi karnaa waxa sababay waxa weeye dulmi isgaadhgaadhay, dulmi iyo dacati, dulmi si ulakaca loo sameynayay oo isgaadhgaadhay weeye. Nabar in badan gudaha ka noolaa ayaa qarxay. Waxaan kaloo rabaa inaan isul taago jabhaddii waxa weeye Dulmidiid ee beesha Garxajis oo sii ballaaranaysa, ciidamo hor leh oo kusoo biiraya jabhadda Dulmidiid oo duleedka magaalada Ciirigaabo kaga dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay keli taliye Muuse Biixi ay xukunka ka tuuraan. Adeer, waanu idinku garab taagannahay, hiil iyo ho iyo ducaba waan idinku garab taagannahay. Raaliba raalibaana waxa weye laga wadaya Muuse Biixi in waxa weye xukunka laga tuuro iyo inta waxa weye ku hareeraysanba iyo inta ku hareeraysan ee dulmiga raalliga uga ah ee aan runta u sheegayn, inkasta uu yahay nin macagogo runba aan tale iyo runtoona aan qaadanin. Marka beesha Garxajis waa in ay guntato, waa in waxa weeye halgan dheer baa Garxajis oo idin sugahaya, halgan dheer ayaa duq iyo doobkiina idin sugahaya. Waa inaad hubka wada qaataan, hubka nin kastoo waxa weeye maanta gaashaanqaada, wiil kasta oo gaashaanqaada waa inaad qori u dhiibtaan wey, si aad isaga dulqaadaan heryada waxa weeye gunnimada. Waryaha Garxajis waa beesha ugu laandheeraysan Isaaq. 33 sano ka badan baad 0.5 ka tihiin Somaliland. Xaqiiq point sida waxa weye dadka 0.5-ka loola dhaqmo ayuu Muuse iyo jeegaantooda idinla dhaqantay. Jeegaantu waxay idinla dhaqmaysay sida 0.5-ka, waxa 0.5-ka si ka xun bay idinla dhaqantay jeegaantu. Sidaa daraaddeed waa inaad dowladdii aad dhisteen iyo gobonimadii aad keenteen waa inaad gacantiina ku soo celisaan, gacantiina inaad Garxajis ku soo celisaan wey. Somaliland idinkaa dhisay, Somaliland idinkaa nafti dhiiggiina usoo huray, idinkaa dhiiggiina waraabiyey. Dhulkii aad dhiiggiina waraabiseen maanta in waxa weeye dhibkiisa iyo dheeftiisaba, dheeftiisa dhibkiisa idinkaaba tunka u ritee, in dheeftiisa laydinka yeesho waa ayaan daro. Qoriga aad qaadeen wuxuu guul u yahay reer Somaliland, Somaliland oo dhan buu guul u yahay. Siiba waxa weeye beesha Habar Jeclo oo iyagana waxa weye haldoorkoodii waxa weye xabsiyada Hargeysa injirtu ku laynayso. Dan baa ugu jirta qoriga aad qaadeen, dan ayaa ugu jirta. Somaliland dimuqraadiya ayaa Garxajis oo laydinka sugahaya. Waa inaad noo tiraahdaan. Waad ogeydeen koonfurta dowladda Soomaaliya Farmaajo markuu damcay inuu ku darsado 2 sano, waxaa ka hoos kacay niman extensionka ka hor yimid, muddo kororsi niman ka hor yimid oo la baxay Badbaado Qaran baa ka hoos kacay. Badbaadadii qaran ee Somaliland waa Garxajis. Labadaas sano ee uu korneelku ku darsaday waa inaad noo tidhaahdaan, no, Inaad tirahdaan weeye. Labadaas sane korneylku ku darsay waa diidaan. See laba ma ragga hore ka wanaagsan yahay? 5 sanoba waxa weye markay dhammaato doorashaa la qabanhayay. Muuse ma ragga horuu ka wanaagsan yahay, ka Somaliland dharsan yahay, ka wadanisan yahay, ka aqoonsan yahay, ka aqoon-yahansan yahay? Noo kama aqoon-yahansana. Ee waxa weeye waxaan maqli jiray ishii laga arkaya ushiisa lagu garaacaa. Garxajis buu ishooda ka arkay in waxa weeye la gumayn karo oo loo talin karo, ishooda uu ka arkay oo wax allaaliyay wix waxa weeye xunba la marsiin karo. Sidaa daraaddeed waa inaad arrintaa ka geylantaan, arrintaa inaad ka geylantaan weeye. Inuu dulmigu dulmi isgaadhgaadhan yahay, meel kastana ka jira yahay, oo Burco iyo Berberiya Hargeysa kueg inuusan ahayn waxaad ku garan kartaa jabhadda cusub ee duleedka magaalada Ciiri Gaabo kaga dhawaaqday inay saacaddan laga bilaabo xaqu u diri yihiin, dulmiga jeegaantana ay la dagaalamahayaan. Jabhaddaasi waan soo dhaweynaynaa, waa wiilal badheedhay. Barnaamijka waxaan ka marnayn culimadii beesha Isaaq oo laba u qaybsantay khudba jimcadii maanta magaalooyinka Somaliland, masaajidda magaalooyinka Somaliland laga akhriyey, oo waxa weeye laba qabiil kala aha. In culimo waxa weeye beesha Garxajisa oo leh ciidanka Gacan Libaax galay iyo jabhadda Dulmidiid waa xaq leh, iyo in waxa weeye dulmiga jeegaanta ilaa hadda dulmiga jeegaanta taageersan oo leh waxa weeye dulmiga ummadda Soomaaliyeed iyo beesha siiba beesha Garxajis lagu hayo waa sax leh, oo waxa weeye korneylka u durbaantumaysa ayay culimada Somaliland u qaybsantay. Taana waan usoo noqon doonaa. Marka Garxajisow, hubka qaata, hubka qaata, ka gilgila gumaysigu maaha guudkii kaa baxay. Warheryada gumaysiga waa inay iska tuurtaan. Xagee lagu arkay Isaaq Isaaq gumaysanaya? Laandheerihii Isaaq oo Garxajisa see waxa weeye Habar Awal u gumaysan kartaa? Habar Awal see u gumaysan kartaa? Yaa idinka mudan Somaliland inaad hogaamisaan? Yaa idinka aqoon-yahan badan? Yaa idinka tira badan? Yaa idinka taya badan? Halganka iyo qoriga aad qaadeen halkaa ka wada. Waana soo dhaweynaynaa, waana halgan xaqa, waa halgan waxa weeye wax loogu sheegahayo qof kastoo waxa weeye macangiga oo Somaliland madaxweyne ka noqon doona mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Intaa waxaan kaga baxayaa gubaabada beesha Garxajis iyo jabhadda maalinba maalinta ka dambaysa, jabhadda Dulmidiid ee maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraysa ayaan uga baxayaa. Khiyaaraysaad u ogedeynba, culimada Somaliland in badan waxa weye culimada beesha Isaaq way ka aamusnayd xasuuqi iyo waxa weeye dulmigii loo geystay shacabka SSC, xasuuqi shacab ee magaalada Laascaanood ka dhacay. Sheekh reer Sheekh Isaaq ama Isaaq oo ka hadlay weligii ma jiro, laakiin maanta waxaa caddaatay culimmadu inay ahaayeen colbox, culimadii inay noqdeen waxa weeye colbox. Waayo haddii la odhan lahaa hadday u hadlaan Dhulbahanta, hadday u hadlaan oo dagaalka Laascaanood ka socda hadday ka hadlaan, haddii la odhan lahaa Muuse Biixi baa xidhxidhayo oo ay ka baqayeen, haddii la odhan lahaa oo saan ugu cudurdaari lahayd, maanta Muuse Biixi kama baqayaan miya? Kuwa Ciidagale ee halganka Gacan Libaax taageersan ee le jabhadda Dulmidiid waa xaq, maalinkaa Muuse kamayna cabsanaynin, maanta kama baqayaan miya? Iyo kuwa kale iyaguna waxa weeye dulmi kalkaalka ah ee maanta khudbooyinka jimcada Somaliland kusoo qaatay in xabadda la joojiyo, in jabhadda waxa weeye Gacan Libaax gashay ee Dulmidiid ay qoriga dhigaan oo miiska wadahadalka kusoo noqdaan. Intaan qoriga la qaadanin maxay Muuse miiska wadahadalka u keeni waayeen? Qoriga intaan la qaadan maxay Muuse miiska wadahadalka u keeni waayeen? Markaa xaggey jireen? Ma maantay dhasheen? No, maanta maysan dhalan, ee waxay raalli ka ahaayeen dulmiga waxa weeye Muuse Cawir uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Ama Isaaq dulmi ha ku hayo, ama Daarood ha ku hayo, ama Soomaali kaloo waxa weye barakacyaal ha ku hayo, dulmigaa iyo talaxumadaa uu ku hayo beel kastoo waxa weeye Isaaq uu ku hayo ayay raalli uga ahaayeen. Marka maanta waxaa dhacay dagaal khudbeed, dagaal masaajideed baa Somaliland ka dhacay. Culimmadii Somaliland ee beesha Isaaq oo laba u qaybsantay, in jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis taageersan oo xaqa ku taagan iyo in taageerta daalimka weyn ee Muuse Biixi oo weli waxa weeye dulmiga uu ummadda ku hayo ugu sacabtumaysa Oo u xalaalaynaysa oo leh waxa weeye waddo saxaad ku taagan tahay, waana jaa'is waxaad samaynayso. Labadaa tiim ee culimmada Somaliland ay u kala qaybsameen waxaa xaq ku taagan oo waddada saxda ah saaran nimankaa beesha Garxajis ka soo jeeda ama halgankaa lagaga soo horjeedo Muuse Biixi taageeray maanta ayaa xaq ku taagan. Waayo haddii ay waxa weeye nimanka jeegaanta taageersan ee culimmada isku sheegahaya ee le jabhadda waxa weeye amni darro iyo khalkhal iyo ummadda argagixinaysaa niman kale, maxay shalay waxa weeye dagaalka Laascanood ka socda iyo maatada lagu laynayo maxay uga hadli waayeen? Garxajiisow, kuwaasi culimo ma aha. Waa inaad ku dhaqantaan culimada waxa weeye sida saxda ah u taageersan halganka jabhadda Dulmidiid. Halkan baan ka bogaadinaynaa jabhadda Dulmidiid, waana haliyey oo fureen, waa haliyey, wadahadal dambena way tagtay. Waa inaad diidaan gudnimada waxa weeye ay ku nool yihiin Habar Jeclo. Wakaa Habar Jeclo waxa weeye foodlaydooda la eryanayo, wakaa Nimca Darajo gabadhaa la baxday jilaaga ah ee miskiinta ah ee la yidhi biil baa lagu siinayaa, guri baa lagu siinayaa, dhowr sane lagu madadaalinayo, riwaayadaheedii iyo fankay iska wadatayna waxa weeye laga qashqashay. Wataa waxa weeye cartee maanta Caynabo ku nool ee carruurteedii gurigeeda ka dhex carartay, ee waxa weeye Hodan Muuse Cawir ay usoo dirtay niman nabad sugidoo waxa weye wada afduuban oo argagixisaa. Wakaa haldoorkii Habar Jeclo oo xabsiga liinta ku wada cabayo, wakaa ugaasyadooda ay dibad wareega yihiin boqorkoodiiba. Sidaa daraaddeed waa inaydan raalli ka noqonin inaad ku sii noolaataan gunnimadii iyo quursigii aad 33 sano ku noolaydeen. Habar Jecla raalli bay ka yihiin. Shalay waxaa daawanaya odayaal Habar Jeclaa oo badheeray oo leh Bishaare Baaday haddaan 24 saac waa in lagu soo daayo, haddii lasoo dayn waayana cirkiiyo dhulkaa kala qarsoomi. Maxay u kala qarsoomi waayeen? Odayaasha 200 wiilal ma dhalin miya? Marka Habar Garxajisow, waa inaad dulmiga iyo gunnimada iyo quursiga aad ka geylanteen, saad uga geylanteen waa inaad waddadeeda haysaan oo aad madaxtooyada waxa weeye waa inuu fadhiisto wiil Garxajis. Cabdiraxmaan Ciro waa inaad madaxweyne ka dhigtaan. Labada sane ee waxa weeye guddiga komishanka doorashooyinka ee uu Muuse u yeedhiyo ay keeneen waa inaad diidaan weeye, waa inaad diidaan oo Muuse waxa weeye qof nin waxa weeye Garxajis inuu bedelo weeye. Muuqaalka qof kasta waxa weeye arkay ama ka helay ama jecel oo taageersan jabhadda beesha Garxajis ee Dulmidiid, muuqaalka sheer ha dhaho, aragtidiisa ha ka dhiibto, jeegaantana waxa weeye ha gaadhsiiyo. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa Captain Serious. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.